Odayaashu maxay ahaayeen?
Jidkaan ka soo aruuriya beesa.
Ayadii Habargidir ma dhahday? Ayadii Cayr ayaa lama dhahday? Beenankaa sheegay.
Markay dagaalayna ku qaraabayo.
Odayaashu maxay ahaayeen?
Jidkaan ka soo aruuriya beesa.
Ayadii Habargidir ma dhahday?
Ka soo aruurshay, ka soo aruurshay.
Daahirow, ani adi waana lasoo dacweeyey mogta.
Ina soo dacwey?
Eedada Dhoofa Khaliifana lagu soo dacweeyey.
Oo la dhahayo?
Akoonka ka qaada, ma fahanta?
Haye.
Ani baddaas kuma jiraan, Daahir afaarihiisana kuma jiro. Marka eedadaa ku soo wici doonto.
Maya, akoonka maanaa diidan baan akoonka iga soo doorto, maanaa diidan baan, maba diidanin.
Inta haddaan keena gabadha akoonkeeda ma siinay.
Ha, akoon keen aan waxay iga qaadato, mana aan haysta baan akoonkeeda.
Ani baa dhaha Daahir maxaa eray haddaa qolkiisa ay tagayso gabadha.
Bisha xitaa lacag soo dhacday, maanaa ku haysta waxay xaq bini aadam ma qaataan.
Lacagta ma ugu jirtaa hadda? Ma adaa gacanta ku haya akoonka?
Anaa ku hay gacanta.
Alla Daahiro, gabadha haddana waa
Ayaga waxay aadayaan saxaaf, saxaafi weydiiya, saxaaf muxuu hayaaba?
Mm-mm. Saxaaf maya, xalowba dhahay saxaaf. Ana xala maraa la hadlaya, wuxuu yiri akoonka Daahira haystuu yiri, ma fahanta?
Ah.
Wiilal Habar Gidira iyo dad kalaa dhex galay. Marka aniga hadda intaas meeshaan waa joogay anoo akoonkaasi waxaas ka hadlaya, ma aragta Daahirow? Badda anaa la igu soo dara, ka sheekay adi. Marka eedada akoonka adi kaa qaadi karta, ma fahanta?
May, may, may. Mama, ana hayta baan iska sheegay gabadha miskiinta, ma rabo waxay xaqeed ma rabo bini aadam.
Ma iska sii qolkaana keenayna gabadha waxeeda iska sii, Daahirow.
Way xaqiiqsatay jabro iska boloogtay, qaarkii way boloogtay, way ogaatay inaysan mataqaanaa ilaahay kuma sima diiday aysan qof wax u qaadi kara jirin. Dadka inay waalayeen Qabiilnimo.
Hadda aniga ma igu soo wareejin kartaa? Anaa siina, ani akoonka ma igu soo wareejin kartaa?
May, hadda hadhow waxaa la waa la xaday iyo balaayo maas mogto inta yimaadaan
Waa runaha.
Maya.
Ummaddu arkaayo.
Daahir, inteeda soo fuusha waay.
Ha, koodkaaga ma haysataa?
Inta
Gabadhaan hani la dhahaan ayadana ruufyaansanahay.
Baasweerka ma haysataa? Koodka ma haysataa? Ile mogta haa, waxaaga lacagta ma kuu jirtaa? Haa.
Adi Daahir in lagu kala baxaa rabtaa miyaa meesha?
Haa, haddii kale intaa dhow bambaan ani majeertay amsiri karaan, anima guri ceel ay qabteena.
Gabadha waxay tiri markii la isiiya mahad celinaya.
Xalaal maalin cadaa la qotaa, Daahir.
Ilaahay, ya.
Xalaal maalin cadaa la qotaa, ha timaado, ha qaadato waxeeda.
Haa, Maxamuudkana waa kan asagana ruufyaanka weyna abgaalka ahay.
In adeere ma dee runtaa fiican.
Maxamuud Fiiri, adoo meesha dheelay, fiiri waa kaasa.
Awe.
Intan buuraa u taageertaa. Isaga dhan iska filqa. War isaga dhan waa iska filqarigi balag ku cayaarta.
Ninkii shalay dadka
Aniga waxyaabahaas daawada qosqosl.
Lagumana guulaysto, wanaag lagama gaadhi. Gartigeesi weyda geesna uma hagaagto.
Warka isiiya. Waxaan kaa rabaa. Okay, waxaan rabaa Natasha, may maqlaysaa? Xalab lacag ma lagu soo kaa diray? Ka soo bax muudka. Natasho, muud ka soo baxa. Natasha, muud ka soo baxa. Natasha, muud ka soo baxa. Waayo muudkeeda ku jirto. Ugaasa aadan boqolkii hada telefoon dhibe gabadhan maxaa cadda quruxda telefonaa baabaashma noolo naag noolba maaha batan. Ugaasa aadanay $100 u dir Natasha hadda 100na xala loo diray, gabar baa u dirtay. Sideed qof oo kalena oo quraan akhriska khamiista ku jirtana min $100 ha diraano. Sideed qof oo VIP oo jameecada ka tirsan.
Okay, anaa hadda la i weydiinayo khamiistan ma jiraa, ha la iisoo qoro lambarada iisoo dirtay maaho.
Haa, khamiis khamiistan. Haa.
Hadda ii soo Diyaar waa.
Adigana jameecada le mow reer Ingiriiska. Idinkuna 600 oo pound haddaa bixin kartaan, okay, waa haddaa bixin karna, waxaa bixin kartaan bixiya reer Ingiriisku. Okay, sideed qof hadda hala confirm gareeyo. 10-kaa qofaan faatixada ku tufaynaa programka caawa oo halkaas iyo jameecada kaloo Ingiriiska iyo reer Soomaaliya cidda bixin karto 1600. Marka 10-kaa qof reer Maraykanka oo buuxiya, sideedda qof dhag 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 dhag, 1600 ka rabaa, laakiin 1000 idinka bixiya. Laba qof waa la hubaa, waxaa haray sideed qof baa hartay Maraykanka.
Haa xabiibtii, gabadh baaya ii soo qorayso. Haa, khamiista soo socoto waay.
Haa, haye, aan soconno oo shamsi aan qaadno.
Neefkii 100 waa maa dhahda, abti?
Haa, macalihi bariiskiisi wixiisa waay.
Okay, hal mar WhatsAppka ugu qoraa.
Haye, waa quraan akhriska annaga dadka isbishaalka waay, dadka qaaska noo ahaan aan samaysanaa. Khamiista anaa bixiyey lacagtoo dhan. Nataashadaa iga maqan.
Maanaa ila hadlaysay?
Haa.
Hee.
Fiir teleefonkaaga, xalay wax lagu soo diray iyo hadda $1000 aan rabaa, dhag dhag, 10 daqiiqo gudihiis.
Sheeko warway, ana xalay hal gabaraa $100 ii soo dirtay bas oo
Haddana ogaasay adanaa kuu soo dirayso, ka qabo.
Bas ogaas hadda ii soo dirta waa arkayaa.
Okay, 800na, 800 kale hadday kusoo wada dhaceen 10 minute gudihiis, insha Allahu tacaala.
Haye.
Insha Allahu tacaala, 10 minute gudihiis. Hala laayo, hala eryado, baq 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 baq, maxaakiim dhuq dhuq dhuq, wixii maxaakiim taangi Etoobiya la keenay Xamar, fida Soomaaliya soo galeen, Cabdullaahi Yusuf baa soo horkacay. Maxaa nagu dhacay? Qaxiya cidda qaxda hortma waay, dhug jug gug bug, magaaladii oo dadka lagu gubay, ceelasha biyaha aan tagno. Hadda maanta haddii Xasan Sheekh Subax ku wada uusan joojin, uusan ragga Hawiyaha la fadhiisan, maxaa imaanaya? Dabaqyada lasu fuula, ciidanku qabiil qabiil bay u kala baxayaan. Waxaasi xal ma ah. Xal Hawiye oo waxaa la rabaa waara oo gabdhaheenna aan ugu faanno, oon ilmaheenna ugu faanno, oo dadka ugu qurux badnaadaan, oon muujino inaan nahay awlaadul caasima, dadkii magaalada lahaa oo shalay haddii la waaya calimahdii ciidii wax kala qabta, odayaal kala qabta iyo rag kala dhex gala in la helo waaye. Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roob iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shukuuri iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad kala dhex gala oo wax kala yidhaahdo Hawiyaha loo baahan yahay. Qaado cukaas hadalka.
Horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Horta caawa fursadee tahay cabbaara aamusnayn 5 sano oo Farmaajo ogeed. Daahirow, halgankaan galna canshuur bixiyaa dulman hadduu kursi ku fadhino inaa caytanno waxaa waaye oo dowladda haddana aan si mucaaridno waana xuntaa dowladdan, dowladdeena waa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Hawiyow, dowladda hadda fadhida Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi dalka dib igu celisa. Haddaa ogtiin, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisay. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkin oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badan oo digteetaraa ina lasoo tashiyey waxaa la yidhi waddanka ugu qabsa Farmaajo ama 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiya qoor weynaa. Wallaahi bilaa talla intaasuu rabiya. Horta kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaahan kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weeraraayo oo diyaaradaha lagu ridi tago, wuxuu yidhi: "War haddaa dhinto doorashada hala qabto." Kelmaddaas ma iloobayo. "Haddaa dhinto doorashada hala qabto," yidhi. Ilaahan kuu dharshay, waxaa la leeyahay hadda caada qaato waaya. Fiiri, haddii annaga ninkeena, fiir, Shariif Sheekh Axmed shalay asaa qori ku yimid, Xasan Sheikhow doorasho la galay, dalkoo doorasho ka sameeyey, waa ka tegi. Waxaa leeyahay Shariif Biijo waxaa waay Daaroodoo raacay Daaroodaas. War Daaroodii ma joogto. Daahirow, kooxda Damjadiid qodobka saddexaadan ku eedaa waxay tahay waa koox hanti doona oo xukun doona. Fiiri, hanti doon iyo xukun doona ma wanaagsan. Ilaahan kugu dhaarshay, beledkan midda qaajaa ka jirta laba dabaq uu sameeyey. Fiiri Daahir, ana beledkan joogaa, dabaqad oo lacag haysato oo ganacsataa oo Habargidri Abgaal u badan iyo Mursada u badan oo wallaahi bilaati dhiigga dadka cunaya kow iyo dabaqad baarka dhulka ku haysto ay horta marweysaa. Hadda waxaan kuu sheegaa, fiiri, shalay agoonyar gaabano oo taqaana daar dadku waa kala taqaana oo Lafweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay Waxaa loo diiday inay shiraan. Boolisu militaare ciidan la yidhaahaa yimid, booliis iyo nabad sugid baa laga tegey. Boolisu militaare ciidan ahaa yimid, waxaa laga joojiyey shirka. Shalay waa ogeed oday Sahale idoo siinaa lagu dila Wardhigle markay tagay Xasan Cali Khayre, wiilka daruurka laga dilaayo. Ninkaan Roobliyaan dheen, ninkaan laleeyahay Fiqi, wuxuu yidhi dowladdaa baawur laga gubo, baawurka la gubabo dowladdaa laga gubo waa sax, laakiin Xasan Cali Khayre dowladda kamida baawurkiisu ahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsan, wuxuu yidhi dalka afgembi aan ka badbaadnay, waa lasoo afgembiyey. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Xasan Sheekh ma aha diyaasbara, maha dalkuu jooga, dhibaatou soo argay. Maantana dalka waa burbur. Runta anaa ku sheega caawa, hadduusan Xasan Sheekh isqaban oon doorasho laisla ogolyaha qaban, ilaan kuu dharshay. Hadda dadkaa lalaaya fiiri, kaararka dadka xoog lagu keenay, qaaraa Balcad ka yimid, qaaraa Ba'i Bakol ka yimid, labada isgoos oo Xamar, labada kontarool, Balcad iyo aa loo istaaga, dadka xoog aa lagu diiwaangeliyey. Ilaan ku dharshay, dadka xoog lagu diiwaan gelshay ma imahayaan, ma imahayaan. Afar jeeree baaqatay. Haddana 25 qof maameysa ma jirto, ayagaa kala kudaaya. Feeri, hantidii dowladda iyo xisbigii dowladda aad tartamoohaayo, ciidankii aad tartamoohayo, loo bingareehaayo, gobolkii aad tartamoohayo, wasiiradiyaa waxaa dhaha hala soo baxo. Marka waxaas boob waaye, ma socohayso, wallaahi bilah talaa ma socayso. Daahirow, bahasha waa naga halaabi rabtaa. Hawiyo hawiyo ma joogto. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, laba jeer ku guulaysta, iskoorkaasoo haystaa. Banooniga dhulka ha dhigo. Xoog ninkii ku yimadaa koolbokis ku baxa Sheekh Shariif oo haaye, biriga xoog ku socomayso. Dadkuna waa indhay laayihin. Hadda fiiri maamul goboleedyada hadda Kismaayo ay diidan yihiin. Fiiri ah, Kismaayo shalay 2019-kii waxaa tegay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Farmaajona ma ogoleen iyo Siciidani. Federal waxaa loo qaatay in dowlad dhexe awood leh inaan lees aaminaa. Federal loo qaatay, aaminkiyaa dhumay, kalsooni ma jirto. Shacabka Muqdishone mardhow waa qarxi doonaan. Warkan waa idinkaaga baxa.
Waay, waa maasanta. Xaqada waxay tahay arrimo kalean gelayna, laakiin xaqada waxay tahay Cabdisalaam Dhabancad, xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo odayga ugu da'da weyn Hawiye ah, inta Farmaajo habeen korontada iyo Fahad Yaasiin ka darsadaan inuu qol kulayla ku qabto shir oo ku shir guddoomiyo. Adeer leema dhihi kara Dhaban Cadaan nin xuna, yaa dhihi kara Maxamed Xuseen Rulan nin xuna? Qofka dhegaysa maa Shariifa xun, qofka dhegaysa maa. Dadkan dad fiican weeye, cid la hadasho, cid la fadhiisata, cid ka garbaxsan waaye.
Waraa Daahir, ma maqle dalka Soomaali? Daahir, ma maqlaysaa? Annaga Hawiye muudgal qofkaasoo annaga Hawiye munaafiqiin ahna, waxaan munaafiq ku nahay ninka wax qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka fiican oo noo joogi lahaa yuu yahay. Hadda odagaan Baarqab la leeyahay waa xaasidka ugu weyn aan kuri, waa nin imaamkii ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigayaa dalka inuu faktaab ka dhigay oo dalka baahi ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud 2026 wuu soo noqonayaa, dalka nabadow ka dhigay. Ilaahayna asaga mar labaad ha noo soo celsho. Kuwaan aad sheegaysa oo marba meel diyaaradda u saaranna waa munaafiqiinta dalka kusoo qaata, mashruuc kusoo qaatay Imaaraadka ay wataan.
Marka Rooble marka Shan Farmaajo oo
Tuuga ah. Niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal. Nimankan mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waa wax tuugaho isla socda. Soomaaliya waa nabad, barwaaqa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay khayr ha siiya, cadowgana Allaha ka qabto. Dalka Soomaaliyana wuu hagaagay. 40-kan oday oo tuugada caloolaha waaweyn oo suubankii ta u xirmayaan garabaatiga garbaha surtay, dalka Soomaaliya kuwaas in laga qabto u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fiiri, Baarqab wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay eebow dadaa la soo qasbay, 20na way kala kudaayaan, Afgooyaa loo ag istaagay. Kanoo kalea jooga oo maanta magacii Hawiye wasaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ma dhegaysanayo, dalka isaga ka mas-uul ah, isagaana soo noqonaya. Ilaahayna ha noo daaya. Xamarna waa nabad. Burushka xaar kalea marsiinaysan Xasan Sheekh Maxamuud ka joojiya. Odayaashaan Hawiyena ayagaa dalka duminaya. Annaga Hawiye iskuma roonin, isma jeclin, qof laga yeelayana male. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inuu ka qabto. Kuwaan Kismaayo diyaaradaha u raacayana tilaabo sharciga laga qaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, dalka Soomaaliya nimanka haddaan laga qabin inuusan hagaaginin. Xasan Sheekh Maxamuudna cadowga Allaha ka qabta, mar labaad saddexaadna wuu guulaysanayaa insha Allahna waa sugayaa. Niyo Baar Qabow, isku xishood in adeer, isku xishood. Sheekh Shariif baad wadaa. Sheekh Shariif inuu wax soo qabto lama diidana, laakiin dalka dib in loo celiyo lama rabo. Aabe Xasan Sheekh Maxamuud aa leenaha annaga, ninkaasaa naga mas-uulaniyo Soomaaliya oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa wiil lagu wereersan yahay inuu MJ yahay, inuu ceer yahay. Haye, ku soco fikirkaaga, aadan soo dhoweeyaa.
Waa runtaa. Waa runtaa, waa runtaa, waa kugu raacsana arrintaas. Haye, hadla, hadla, haye, haye, hala hadlo.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaam, adna waa ku salaamaa war.
Waa kaa qaad.
Horta ana hal midaa aaminsanahay, hawiyaha inay hawiyaha horta inay siyaasad aqoonina aaminsanahay. Isku tanaasulna inaysan lahayn ani horta aaminsanahay. Hal meel leh inay taagan yihiin. Maxaan ku iraahdaa, markii ayaga bahasha ay haystaanna ayaga ugu horeeya qaylada iyo buuqa, markii laga qaadana ayagaa qaylada iyo buuqa ugu horeeyo. Teeda kale, Xasan Sheekh hadda intaasuu bahaaye, maqaamka Muqdisho muxuu u sameyn waaye? Soo asaga hawiye maan shala soo ma dhehin maqaamka hala sameeyo? Marka meeshaan an haddaan fiiriyo, horta hawiyaha dad isku tanaasulaya maahan. Teeda kale, Xasan hadda maadaama uu haysto nin hawiyaha yahay, kuwan kaloo hawiyaha maxay uga aamusi waayeen inta waqtiga ka dhammaanaya mandate-ka? Marka meeshaan waxaan uga jeednaa siyaasad xumo iyo tala xumo iyo, maxaan ku irahdaa, isku fiirfiirsasho. Hal qof oo ay rabaan ay ku wada kalsoon yihiinna sooma sharaxaan. Waa cidda keliya oo 20 qof hal mar soo safanaysa hawiyaha. Marka saan haddaa laga bedelin, magaalada Muqdishona dagaal inay ka dhacdo micno annaga nooguma fadhiso. Horta daaree Muqdishona haba laga wadee dagaalka, maxaan ku dhahaa, Kismaayo iyo Boosaaso ha la geeyo, meelahaas ha laysku soo doorto, kabacdi hala imaado iyadoo nabad ah. Marka xabad Muqdisho ha laga rido fikirka anu waa kasoo horjeedaa. Haba rog salaama.
Abwaanka hadalkiisa ayaa gadnaa. Abwaanka muxuu yidhi? Kismaayo kisbaan idiin sidaahe, ma nabad baa? Kismaayo kalluun baa sidaahe kuraasta ku. Abwaan Xasan Cali Khere laandheer laandheer dhalay.
Waxaan siinaynaa Nimca Qurxaan siinaynaa. Soo dhawaad inaad
Gurceel, okiyaalmaa u baahan tahay? Muno ma ilowday? Muno nimco ma iila baxday. Ah, adeer Daahir salaam.
Hore u Inaad hore u gal, hore u gal.
Adeer Daahir, shaashadii aa ku dhegtaa, soo noqda. Horta waa ni wada salaam.
Iguma dhegan, iguma dhegan.
Yaa.
Iguma dhegan, caadi ah.
Busy waay.
Waxbuu teeb Waxbuu teeb garaynaya, teeb garaynaya, ku soco, hore u
Haa, iyo adeer, see tahay?
Waa fiican.
gal.
Waa ku salaam adeer.
Waa fiican.
Kolleyba ii sheeg, waxaad ka hadlayseen arrintan hadda siyaasadda Soomaaliya taagan, saan u fahmay.
Ah.
Aniga adeer Mune Maxamed Cabdulaahi ahay, ma fahamtid?
Haye.
Odaygii BBC da haysan jiray berigaa Kenya ka shaqeynaysay. Odaygaas.
Maxamed Cabdullahi Ribaaxa.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Rabaax ay dhalay.
Haa, Rabaaxa ku dhalay, haa. Ee urur xafiiska aniga guulada madax nooga dhigay ba, xafiiska oo urur goboleedka IGAD ee warfaafinta oo madax nooga dhigay waagii oo Ambagaati.
Waan ogahay, haa, waan ogahay.
Haa.
Gabadhiisa curadda ahay.
Maasha Allah, xagee joogtaa?
Ingiriiskan jooga aniga. Adiga hadda ka hor, aniga hadda adiga dacwo dacwona makaa noqon kari, adeerkayaa tahay, ma fahamtid?
Haye.
Ani adi luuqa isku wareysanaynaa Gurceel, ani arrintayda og mogti.
Hadda kahor maa sarnaa ani weligeed?
London waa is aragnay, waxaan isku aragnay.
Aba ma qaranaya Gabadhaan saddex akoon oo TikToka ka xirta gabadhaan.
Maya, maya, weligeed maya.
Saaxiibna waa ahayn accountkaygii hore adeer, accountkaygii hore waa layga dhacay, ma fahamtid?
Yaa kaa dhacay, Guriceela?
Ma Gurceel wuxuu dhahay Daahir Cali
Ceel ma dhicin, adaa dhacay Daahirow. Arrintaa ku dhacdana ayaantii qaali ladan iyo odaygeeda iyo Gruubkaas daraamadaasa akoonka uga xirteen gabadhaan.
Qaaliladan.
Waxbay qaranaya, waa gabar ogaadeen oo laandheera
Gabadha ayaa dhalan taqaanaa ninkaan BBC da ninka madaxda ka ahayaa dhalay. Ogow, nin madaxaa dhalay gabadhan, ma aha iska caadi, qof caadi ma aha, normal ma aha gabadhaan la
Aniga kolleyba adiga haddaa igu samaysay iyo haddaada adi igu samayninba, Gurceelaa fursadaas kugu soo riixa, ma fahantay?
Ha, may Guriceel iska dhaaf, Guriceel kuma jeerteen, wax ku dheh ku reef fursada ha ii qaban.
Okay, marka aniga mar walbana friends aan noqonaa. Accountkayga yar xataa waad follow garaysay, asagoo xataa number fiican yeelan, ma fahantay? Laba account horaa iska xiray. Ani dhibaato badanaa la ii geystay adeer, oo communityga Soomaalida dhibaato badan ii geysatay, laakiin ani adiga private ayaan isku warsanaynaa insha Allah. Accountna macno malaha, waad ogtahay ani account haddaa rabo inaan kala kiciyo, waa ogtahay, two three ku kaca, waa ogtahay, laakiin anaaba rabinba hadda buuqaas, ma fahanti?
Waayo, waa ogola.
Siyaasadda waxaan usoo galay arrinta siyaasadda inaan
Siciime iyo Siciime iyo buu ku jire.
Ya.
Jameeca shaqaynaysa meeshaan. Waraa Guriceel waa kaa laandheersan arag.
Fiican matoorada loo duqeeyo, hala duqeeyo. Hordhac waa.
Maxaa dhacayaa la duqeynaa, brother?
Maxaa la duqeynaa?
Fiiri, fiiri.
Quraxa Muna Quraxa la yidhaha, Muna Dheer.
Ee hadda Haniyaa la yidhahda ii soo qorayaa ee magaceed ha sheegato.
Dad riyoona waaye ii yaqaanaan.
Hadda Guriceelo gabadha Hani lama dhehe, Munaa la dhahaa, Muna u qoran.
Munaa la yidhaha, Muna Dheer, Muna Qurax.
Gabadha Munaa la yidhahdaa.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, adiga markii igu kaa horreysay waxaan kugu arkay guriga Caata iyo Khaalid Greenford oo ku yaalay Hanis Hanislow korkeeda.
Gabadha waa gabadh.
Sloane Square ayaa kusoo degtay.
Haye, marka waxaan rabaa inaan ogaado ninkan muxuu dhahayaa ee gabadha Haniyaa la dhahaa magaceeda ha sheegato, wuxuu ku dhahaa Gurceel?
Oo wareersanya Muna, marna Muna Quruxuu idhahaa, marna
Ninkii Black Man baa lacag u helay, ninkii reegeedi lacag u helay, wallaahi Black Man ba lacag u helay.
Haye.
Black Man ba maantoo dhow meel qol kastuu tago lacag u diraya.
Waa yaabana.
Qol buu iska tagay daata laba libaaxuu ku diray.
Gabar dhakhtarada oo guursado siyaar Washington degan.
Ma naag baad heshay?
Okay.
Adeer Daahiro, sheeka kaa doogena shaqa ku jira muna halkan muud ii gala.
Iga dabagey.
Ninkii Gurceela habeen dhexaas dukaanka Amazon wixii tiishiyaa lagu dalbaday.
Haye.
Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Adoo magaaladii dhan wixii sawir Daahir Cali soo wadwataan, adigaa dad iigu dambeeyey qaybta dumaashinimada xataa ma shaqeyn weysa, Daahir baa bitinaysaa."
Haye.
Waxaan ku dhahay dee laandheernima la isku dilaya, odaga waa adeerkay, marka waa dumaashigay, gadaal fiiri horta.
Haye.
Gurceelo banka dumaashinimo ma shaqeynaysaa.
Aniga horta been kuma sheegaayo. Gabar reer Jalafa oo reer Cilmi Wardheera inaad tahay oo baalka la yidhaha weliba reer ilmo salaad ina Salaad Qoobey inaad tahay waa ogahay.
Cilmi Wardheer waa walaalahay.
Haa, dhegeyso, runtaa kuu sheegay. Aniga eedaday ilmo Salaad Qoobey dhashay oo baalka la yidhaha reer Jalafa oo aabbahay la dhalat, waana dad caana. Dhegeyso, anigu reer Jalaf kama kaftamo. Odagaan xunkaa kurtunkaa qolka iskalaba quruxdaas gabadha reer Jalaf uu ka keenay. Yaa guursa lahaa odagaan kurtunka isagoo cambuulo cunayo suuqa xoolaha fadhiyaa la arki lahaa. Gabadha reer Jalafa soo dhoofisay, qurbaha keentay. Marka maasha Allah, reer Jalaf noolaada meel walbaa joogtiin, aad aan jeclaa.
Hadda marka Sawirkiisa miyay fasaxda inaan wato?
Hal mar ku dhuf ooyin. Hal mar ooyin ku dhufo Gurcelo atatatatata.
Wallahi aniga reer Jalaf walaalahay waa inaa u ooyaa tiriye keliya inaa u bixiyo diyaar aan u ah.
Maya. Laakiin markaa Majeerteenka hadlayso ooyinta raacisaa.
Waana aniga reer Maxamed TikTokan ku bartaba. Anigu reer Jalaf iyo reer Hilowle iyo reer
Laakiin sacado dhan farlaa ka taqiinaa maqla, run miya?
Hoosoo igu dhigay, kor u baxay.
Waxaan kaa rabaa dadkii maanta noo balansanayay ahayn, dad baa maanta noo balansanaya, xasuusiya. Xayaad yaa haya gabadha, Xayaad yaa haya, Xayaad yaa haya.
Ani shaqaa ku jira, waan salaamayaa dhammaan Gurceel iyo Habarshuushu iyo Abdidaahir, waan salaamaya.
Waraa orodkow Xayaat waa
Awar waa ku salaamay, salaam.
Waan salaamaya.
Xayaada waa hal mar.
Daaro, ana waqti dambe waan kasii tegaa insha Allah.
Beri yaa la balansanaya, Cabdi Barqa.
Berita Xuseen la balan, Xuseen yaa berita.
Haa, beri yaa la balan, berito waa qadihii waa qadihiina.
Hay hay abu, hay hay.
Waraa idin hayaa asxaabta, markafta laga soo tago xalay habeen qurux badanay ahayd. Xalay waa barwaaqaysanay, qofkii joogay iyo qofkii aan jooginba carwa kaas hoos ku soo qora. Fiiriya, xitaa gabadhii gurigeedu waxaa laga soo helay wax la yaab laha laga helay ugaasa aadan. Xitaa xalay po caawana ku ceshaynaa, xalay podaas ku dhahnay, faatixada akhrisanay, waa barakowday, way bullaashay, way barwaaqowday, wax walbaba soo iisi Ilaah nooga dhigay. Xalay wixii dadka noo yimid oo dhan, xalay wixii noo yimid oo dhan, qof kasta wuxuu yidhi xalay waxay wasaakasa ooyin soo duubay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Wallah xalay waa qayrasteen. Caawana ku darsanaynaa, jimco waaye, ma fahamteen? Caawana ku darsanaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa gabdhaha dhibaato weyn baa ku dhacday. Sixirkii baa adduunku soo batay, jinkee la soo adeegsanayaa soo batay. Waxaa arkaysaa majority gabdhihii Soomaaliyeed waxaysa lahaan jirin. Gabar waxaa arkaysaa aan uur lahayn oon la qabin, bug calooshaa qarxaysaba, caloosheeda aariyo. Maxaa keenaya? Ma la isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay hormonkaaga qaldan iskaa leeyahay, waxba laguma xalinaayo, ma lagu xalinaayo.
Gabadha caloosha iska buuxsamaysa aariya bug. Waxaad ma taqaanin, waxaas xal baa loo helay idinka Ilaah waa ka caafimaadaysiin idoon lacag laydinka qaadin, idoon lacag laydinka qaadin. Waxaas waa ka caafimaadaysiin. Sahriyuka la soo qabto, sahriyuka la soo qabto. Jameecada caawa horta kuusoo sii caawiya arkay. Hay Gurcelow Lijeeniya, maxay tahay qofkaan magaca wata gaalada soo qabata? Gurcelo horta maskaxda maa lacda. Wallahi xala xala, wallahi xala waa Liibaan.
Niyow Daahiro, qofka markii lasoo qabanayo gacanta qof kale ku dhacaysaa. Markaan dejinayo ha u malayn marka qofka soo qabaa maaga qof kale ku dhac TikTok waay. Adiga meeshaan iska soo gashaa niyo odo duranaataa niyo.
Haye.
Racaal taageerayaashiisa loo soo qabanayaa.
Gabdhahan kor saaran anaa soo qabta. You think in adigu soo qabatid xaasidaa taa niyo. Gabdhaha anaa kor soo saaran hadda meesha saaran. Gabadhan Hani Baby la yidhaha waa gabar murusada curadkii ah oo weliba giftir dirta oo dhaqaalo bixisa. Gabadhan la yidhaahdo Shushu, gabadhan la yidhahdo Shushu, gabadhan Shushu la yidhahdo, fiiri, waa gabar
Baby anaa
Wallahi xala waa kuu mara, xala waa kuu mara, xala waa kuu mara.
Anaa soo qabta. Ii mahad celiyo ruuxayga falow isoo dhaha oo kurtiin maalmo walba odagaan moderatorka mar iga qaadaa, marna waa isoo celiyaa moderatorka marna ha.
Dadka ay soo follow gareeyaan u sheeg, follow waa u baana, business aan furooya.
Ama waa lagu soo raacaya curadkii, curadii hawiyaaba taa ayaa diidi karaba. Waraa gabadha hala raaco. Ilaahay baan ku dhaartay, dhuun qoys oo dhan waa gabar dhakhtarada misna business waaweyn London inay ka furato rabto.
Guriceelow, ani fiiri, markaan ku wato waxaan ku arkaa adoo Daarood ah oo oynaysid.
Ha, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Wixii aan kuugu watay waa ka noqonaa wareerkaasaa niyow horta waa kugu wareer.
Waa arkay, Anigu qolkaada waa jecla, anigu qolkaada waa jecla. Islaamaha qasqaska markaa soo saarato hoosa kuu fariistaa.
Ila adeerow, hadda anaga saa kuu wadano, kuu wadano, adoo Daarood haddana u guuraa ku arkeen. Hadda ayeeyo intaba intamay ku taalaa?
Walaalay Walaalay macaanay.
Ayeeyo ma dhawee. Bal ina adeerow, hawiyahaaga joog.
Walaalay macaanay Aniga walaalay macaanay, aniga hooyaday gabar Mareexaana oo laandheeraha dhashay oo reer diini ah oo reer dalal ah oo lafta geela badhaa, iyadoo noolna maanta adduunka ugu jecela. Daaroo dhan ree awowi yihiin. Ninka la yidhaha Daahir Cali Suuba Daahir Cali Suuba Daahir Cali Suuba
Gurceelo waa ku salaamay. Daahir waa ku salaamay, see tahay?
Ah, Gurceel ayadiis.
Daahir Cali Suuba galmaaxa ree awow ah.
Fiiri hada Guriceelow, anaka taa ayeey waa noo yihiin, laakiin ayeey maxaa dhow? Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, ayeey ma dhowo, aabbaaba ka sukeeya iyo hooye. Hawiyahan bac kusoo qaado saan kuu taageerna hadhowna waxaan leedahay waana
Daaro, arrin farxad laa kuu wadaa, ma iga dhegaysan kartaa?
Haye, sida.
Gabar habeen intaa kuusoo koraa ku dhahaya awlaadey rabtaa oo faatixada u maraysa, ma ogid?
Haa.
Gabadhii luuqa qoraal iisoo dhigta, uura yeelata, hambaliyo.
Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Intaasaa anigu filan wani aniga markaas waa iga farxinaysiin.
Walaahi way joogtaa, hoosay joogtaa.
Daahiro, aniga hadda hawada Faataxada ii
Waxay dhahday faataxadiisii Ilaahay waa igu siiyey, uuraa leeyahay.
Hani qalanja adigu kuu duceeyey in adeer gabadha reer
Ani waaba ii duceeyoon bulaalayoon guri waardiye hoos u fadhiyaan deganahay, maxaa ku qaaday?
Haa.
Ii ducey, Daahiro.
Walaa anu way ii bulaashay, way ii fadhidaa.
Mishinkii.
Ducada wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi oo tallaahi xale Majority intaan u duceeyey qof aan xal inta Liibaan saaka ila soo hadlin ma leh. Waryaa, gabar gabar kiiskeeda la xiray, faylkeeda amaan dib loo furay oo la yidhi ay gaale soo waceen Ingiriiska.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adeer dhegeyso.
Ha, ha.
Ilaahay haddaa ka cabsado maanta qof weyna ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa intaan ducadaadii ku baraaray oon ku barwaaqoobay yaa aan $600 lacag ka sameeyey.
Haye.
Hay, ducada ii dhiman maxay tahay?
$600 ka tijaartay.
Haa, qolkaagan aad iga siisa adi ay tiri amba hooyadaa ku doono, amba badda kula gal, amba ku shaqayso.
Haye.
Aa, ganacsi aan uga jiraa, waa ku shaqaysanaya, reer baan ku mas waxaan ku dhahay indhihiisii u ahay, hooyaday baa cadaada geynaya, diyaarad uga soo dejinaya, ku celinaya, shalayna waa la ahay.
Haa.
Maxaa ducadaada aniga Ilaahay waa ii baraariyey, been kuma sheegin.
Daahiro, aniga hadda faataxada ii mar.
Ah, gabadha maxaa u tuura?
Ninkan waa miskiin kalkaale.
Soo qaba, hana soo celiya.
Ninkan waa miskiin kalkaale. Daahiro, waxaan ku weydiinaa niyahow, dhinaca horumarka aniga aad u jeclahay, waxaan iiga warantaa dekedii xaggee mare? Gaaskii waa lasoo saara dhahay, ayaan hor waxaan maqlaayay iyadoo la dhahayo
Haye. Haye, Boqor Daahir waa ku salaamay. Boqor Daahir waa kuu tahay.
Okay.
Natasha, waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaada shuushu.
Report baan idin siinayaa marka.
Taashaa ku salaamay.
Ah, report
Dhismihii degedda si official ayuu u socdaa.
Dekada Hobyo dhan adaa kala bar qabsada, Daahirow.
Ah.
Baabuurkiina Cabdibile isiina waa ii diiday. Reer Maxamed Gaaja idin dish.
Maya, waa heshiinaay.
Hadda reer Maxamed ani maxaa ugu soo biila hadda gaari siinin ani.
Wasiirka maaliyadda tahay. War wasiirkii maaliyaddaa tahay adiga iyo Yaasmiinba, reer Maxamed xaq badan ku leedin. Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Aadiyaad haye.
Horta si official u socda dekada dhismaha, dekada dhismaheed official u socda Hobyo. Waxay kale samaynayaan wadooyinkii laamiyaasha ahaa iyo jaygii ee dekada gelayay ee macnaha soonihii dekada, iyo waxaa la bilaabay guryihii shaqaalaha la dejinayay. Waxaa la geeyey shaqaalihii Chineeska ahaa, Turkidii ee Ugandhes, Kenyaankii, dadkii ka shaqay lahaa dekada oo shaqada profession ku ahaa ayaa la geeyey, sababtoo ah warshadihii jayga wixii oo dhan baa la rakibay, kuwii baabuurta wadaayey, kuwii dhagaxa jibinaayey, wixii oo dhan ayaa la geeyey. Waa taas, waa kow. Waxaan sameeyey hadda iin sheega, hadda soo maqli maysaan berito waxaa Hobyo ka degaya, halkaan idinka daawasiinayaa wasiirka cimilada iyo deegaanka federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa Hobyo ka degaya. Waxaa laga dhigi doonaa Hobyo of green, geedihii, dhirtii, projectii World Bankiga ayaa Hobyo la geynayaa oo waddooyinkeeda hareeraheeda dhan qumbe iyo waxaa laga dhigaya ayaga dhanba. Waxaa kaloo beri tegaya wasiirka cimilada iyo deegaanka, bey'ada deegaanka, Siciid Siyaad Shirwac, Senator Siciid Siyaad ayaa asagana berita wuxuu tegayaa Hobyo. Ani waxaa dhul haya oo dhan ayagaa dhiraynaya, waa la dhiraynaya.
Daahirow, question marka nina aan ka wada hadalnay oo aan idhi niyahow meeshaas dekedaas waa la dhisaa. Marka wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa la isku dayey oo meesha sahmin laga sameeyey. Wuxuu yidhi Hobyo waxay ku fiican tahay ma noqon karto deked weyn oo sidii oo Garacad ama Boosaaso ama tan Muqdisho oo kale. Maxaa dhacay dheh? Wuxuu yidhi xeeb ayay ku fiican, waa xeeb, ma laha dhul dhagax iyo maaragtay dekedan waxay ku fiican tahay, uu yidhi, meel dhagaxa. Waxaa idhi niyahow adiga caqliga maa naga gede, inta qarash ku baxaysa iyo inta maaragtay dhismo ah wixii dhanbu waaba la sheegay oo maaragtay naqshadiyaa lahaayaa, wax kastaa lahaayaa, deked weyn ma noqonayso, waxaa aqliga gelaya ma ahane. Niyahow maa naga dhaaftid waxaa sheegaysid. Marka waxaan kaa rabay marka inaan ku ogaado deked la mid ah midda Muqdisho ama tan Boosaaso ma noqone mase waa mid ka yar oo just laashashka only ay kasoo degayaan?
Horta hadduu ku dhahay deked noqon mayso, jamalada ugu waaweyn aan leenahaa, buq baa la yidhahdaaba, buqda meesha la yidhahdo jamalada ugu waaweyn baan leenaha, ma fahamti? Oo fi deked iska samaysano fii sabiillah aan leenahaba. Waxaan kuu xaqiijinayaa dekeda Xamar iyo dekeda Garaacad dekedka weyn ayaa la dhisayaa. Dekeda Garacad waa yar tahay. Anagu dekedeennu 400, 300 oo markab deked ay ku xiranayso waa tan dhisay.
Okay, waxaa kaloo aan ayaa hor
Waxaan naqshada aan dhisayna dekeda Rotterdam ku taalla dalka Holland weeye oo kale, waana dekeda ugu Yurubta.
Marka naqshadda ma la soo saaray?
Waa dhismiyaa socdaan ku leehaba.
Ha, laakiin naqshadeeda ma la heli karaan ka wadaa? Ma heli karaa?
Haa. Naqshadeedii aan ku heli karaa, haddaan kuusoo geli karaa inta.
Maasha Allah, iisoo gelin adeer, waa haysaa. Midda kale ku weydiinayo, waxaa arkay Turkiga ayaa waxay soo ay sheegeen in 2 week iyo 3 week adiga in u dhexaysa inay drillinka bilaabayaan, lana sheegay in Hobyo area laga helay laba lakab oo isi saaran oo midna gaas yahay midna oil yahay. Maxaa war ka haysaa taasna?
Okay, shidaalkii Hobyo injineer Tubaka hogaaminaya waa tegeen, ajnabiyiintii kulli waa tegeen, markabka wuu soo istaagay, qodistana way bilaabatay, ciidanka dhulka waa degeen, ceelcadoo dhan waxay ka dhigteen ayagaa fariisin ka dhigtay, halkaasi shaqada ka socotaa. Hawsha qodista shidaalka waa bilaabatay, mar horay bilaabatay.
Saasaa la igu dhahay, waxay qaadanaysaa la dhahay 4 weeks, 5 weeks ay qaadanaysaa.
Oo dadkii maanta ma ka xirteen? Communityga ma xiran yahay?
Commentiya.
Haa, ma ka xirteen?
Maya.
May, waa furan yahay.
Anima u jeedo.
Adeer Saariyuka igu soo bedelaan.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaye.
Saariyuka.
Natashay, appka tag, appkaaga tag, hal mar TikTok ku qor, update garay. Aw gabadha hanaqalajii soo celiya, hanaqalaji maxaa ku dhacay?
Allah noo barwaaqeeyo Ilaahay.
Aniga qof igu soo bedelay ku tiri.
Maaragtay wax khayr qaba Allah nala kulansiiyo.
Natasha iyo adeer waa nii salaama dhammaan.
Haye. Haye.
Shuushu macmacan ku sii qurux badantii la dhalat.
Haye. Haye. Ayaada macnay.
Salaamaya.
Saariyukuy korkeena darig baxay la moodye.
Dairo, mid kale intaada barnaamij kala gelin midaan kula socodsiinaa. Shalay markii shirka la isugu tegey Kismaayo, Niyahow, inkastoo aniga qabiilka aanan jeclayn, laakiin nin oo maaragtay oo sheeganaya yes aan u malaynaa ayaa intuu istaagay video noocaas aan arkay, inay runtahay inay been tahay ma
Daahirow.
Oo dhaha dan iyo istaag waryaa.
aqaano. Haa, dani istaag, Axmedow istaag, kuwan aniga maaragtay odagooda ah ee yaa Xasan ka wakiil ah. Marka waxaa la ii sheegay nin mursadaha inuu istaagay ou yidhi war adi fadhiiso, sabdi iyo far culus meeshaan waxba kama ahan. Marka xoogaa bahdil inay nagu aheedaa dadka ay sheegayaan, wax ka runay wax ka beenana ma aqaano. Ma jirta arrintaas?
Maya ninkaas dee ugu landheereeyey ragga siyaasiyiintiisa, wuxuu ku yidhi anaa idin oday, waryaa istaag, midin ah oday haa. Waxaa loo baahan yahay qof Hawiya qabiilku raba ahaade Xas Sheekh istaag ee yidhaahdo odagaaga ma ah, uu aqbalaa la rabaa.
Inaan kuu baahan WhatsAppka kugu soo diray.
Marka waa jirtaa leedahay.
Daahirow.
Ah.
Ninka wuxuu samaynayaa waa arkaysaa, soo maaha?
Muxuu sameeyey?
Lambarkiigu qaada, TikTokiisuu dhex dhigay.
Fiir WhatsAppka.
Soo u dhigi karaa.
Ninka waa dulmilow, Daahir.
Wallaahi Qoraalada isku qorayn wixii uu soo dhigay, I don't know sababta macnaha ku jira, fahmi la'aan xataa.
Wallaahi. Qoraalkaa soo dhigaa door waa say u taallaa, laakiin lambarkayga inuu meesha soo saaro soo dembi kaleeto iga sii gelaya maaha.
Waaba looga xiri karaa.
Laga xiraa TikTokiisa dhana, hawada lagu cunaa.
Waxaan ku dhahaba gebigiisba waa nin asiga dhanba cadownimada qalbiga ka degtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. See u soo hadashay waay.
Hadda heshiisaa ku kala baxdeen oo nabada aheede, maxaa dagaalkaas soo rogay?
Bal adu weydii bal. Ana waa kaasaa daar, waa ila hadla, kama daba hadlin, waa kaasaa asigaas meesha kusoo balaqbalaqlay.
Waa joogaa. Waa usoo joogaa, soo qabo bal, maxaa ku kalifa hadda intaas, maxaa keenaya?
Waxaan isku dirna dhan ani xataa waa soo dhigdhigi karaa codadkii wixii dhan, laakiin micnaha waa la isxeeriyaa moogta. Ani waxba kama igama gelin, laakiin lambarkeyga meesha ma soo saari karo.
Nambarkaaga maxaaba keeni kara meesha?
Bal adigu weydii su-aasha, ha ka jawaaba. Hadduu bini aadan ma ahan dee. Anu marka horaan bashay haddaan wuxuu dhahay gabadhan way caynaysaa, asaa iga kasmanaya inaan wax sheeg sheego.
Ma laakiin qoraalada uu soo dhigay waa macno, I don't know, ma fahmin. $50 ii soo dhigay, $100 ii dhahayo iyo macno maaha waxaas.
Maya. Qoraalada uu soo dhiga xataa qofkii wax fahmaya hadduu fiirsho, inta badan anaa qoraaya, ma fahanti? Asiga marka wuxuu ku qalday inuu meesha
Waxaas ceeb waa nin.
Okay, waxaan rabaa Haarun, haddaa dhegaysanayso, qaladka aad samaynayso iyo ciyaal suuqnimo jooji. Qofna bareefasigiisa ma dhigi karto TikTok. Haddaa dhigta hadda lagaa saari karaa, 1 minute kaga saari karaa, hal daqiiqo. Ee TikTok ha iska xirin, adiguna ha awoodin.
Saas waxa la iskagama celi, saasna looma aarsado. Madaayana soo wiccinina ummadiyaana soo wacwacayso.
Qalad waa waxaad samaynaysa inaa gabadh nambarkeeda meel soo geliso, qalad waa haddaa heshiiska dambeeyey.
WhatsAppkii soo wacwacayaan dadka, maxaa ka galay? Soo wacanayaan.
Maya, waa soo gelisay meesha TikTok-aaga soo dhex gelisay.
Lambar ma soo gelinay TikTok.
Nambarkeeda ka dhex muuqda meeshaa soo gelisay.
Hadda ma WhatsApp ma kusoo diraa? Wiilka hadda oo hadlaya xataa wuu og yahay, wuu soo fiirshay.
Waaba anaa kuu soo diro, Daahir, WhatsAppkaaga fiiri.
Waa ogaha, laakiin wax adiga aan xalliyey maxaa iga daba fure? Anaaba xalliyey.
Right now ha iga saaro, right now ha iga saaro, taraanka badatee. Hadda bal fiiri nimankii oo dhana meesha iisoo wacwacayaan. Waryaa ilaa yaqaan ninkaa lambarka nooga bixi dha meesha. Naga taga nacaladiina caladu dhashan soo wicinin abiin wasee.
Ayada jooji, gabadhaa tahay.
Waraa dara gabadhay kusoo cadar, laakiin abba hadaa single tahay nimanka kusoo wici karaan, caadi waa.
War gebigood waa Haaruun oo miiran, lacagta waxay dhacaanay raadinayaan, iga saardha lambarka.
Ama lacag soo doonataba oo rajo fiican leedahay.
Lacagta maxay tahay? Tii horaaba dab loola, tii horaaba lala.
Teyda hore iga maqan bee, matu kaleetaa meel ii saaran.
Waa laga yaabaa bedelkeeda inaa heshay.
Gurceelaan sina sug, gurceelaan sina sug sug.
Daahir marmar ciyaalka xaafadda noqdaa wallaahi.
玩意儿？大哥，懵了吧？这什么东西啊？这是！哎呀，老爷，我真的服了，去你丫的！哎呦我的妈！一个字，绝。
Fiirsa adiga Gurceelow.
Ku qabaysata kadaa saaxiibka saan samee.
Ya fiiri fiidiyowga ugu jeclaa fiidiyoyaasha aad tusinaya. Fiiri fiidiyowga qofkan qof Soomaaliya waaye oo xoolo jecel. Qofka haddaa magaciisa soo qortiin maskaxdiina IQ-gina aad u sarreeyaa. Qofuu dhibkaan heestaa jira oo Soomaaliya saa un guri jecel.
Wiilka magaciisa aboo soo fiira muu ka ani kan kama arki kara balaa iga saaree.
Waa laga bixiyey, waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray.
Ma laga saaray?
Asalaamu calaykum jaaliyad.
Fiidiyogaas fiiriya, ninkaas sheega qof Soomaaliya saasaa jira sugiya. Waa baraf waa caloosha.
哎呦我的妈！
我不是亲爷子，我是万万不敢相信。
有黄瓜没啊？没有，少。
Basbaasaa loo mariyey.
Walaa ayaan qurux badan ee soo dhow ayaan dii hore walaashay macaan. Waa Daahira waxaasaa inay fiirsataa waxa u qosashid habeenkii oo dhan.
Waxaasaa fiirsadaa jecla balwad ahaan, waxaasaa fiirsadaa habeen maalin. Ninkaas suruqa dhibka haysta da ogaalid waa yaabe.
Farxiyo habar yar. Nin buuran waxaa la dhahay moogtahay nin buuran waa ciyaal.
Hadday sisay baabajiyo kale been sheegay saasay u tiri markaa kuwii baranay.
Baabajey meeqa beeru kuu sheegay?
Day baabajey wuxuu u dhaha hadda ka hor hooyaday.
Daahira hay.
Hooyaday wuxuu ugu dhaha baabajey waa mursada, ayadiina waa ree ayaa la cayr. Markii aan YouTube ka xiray markii dambena wuxuu dhahay adila kaa baqay ee waxba ima aha cidda makasaay.
Ugaarayo ugaarayo wallah.
Waxa aan east iyo Guriceel markay dabaasha galaan isla sugiyaa.
هذا الرجل السمين كان يرغب في القفز في البركة، لكنه كان خائفا للغاية. بعد أن استجمع شجاعته أخيرا قفز لتتناثر المياه في كل مكان. لم يكن قادرا على السباحة، لكن صديقه سرعان ما غاص في الماء وحمله فوق رأسه البركة وضغط على بطنه لإخراج الماء.
Daahira waa carabiya dadkan.
ورغم كل هذه المغامرة لا أحد وضع له لايك.
Waa iscaawiyeen wallahi.
كان يرغب في القفز في البركة، لكنه كان خائفا للغاية. بعد أن استجمع شجاعته أخيرا قفز لتتناثر المياه في كل مكان. لم يكن قادرا على السباحة، لكن صديقه سرعان ما غاص في الماء وحمله فوق رأسه إلى حافة البركة وضغط على بطنه لإخراج الماء. ورغم كل هذه المغامرة لا
Madaxuu ku qaadanay.
East iyo Guriceel.